Ciidankan waxaa weeye ciidankii beesha Tanade oo qaybta koobaad. Wuxuu meeshaan u yimid oo uu ka warbixinayaa.
Waa ciidamada beesha Leelkase oo ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo ku saabsan xaaladda ka jirta deegaanadaas. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygare, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaarana wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli ayaa lagu diray deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa kuusoo gudbinaya macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Puntland ayaa howlgalo ka fuliyey Caalmaskaad kadib markii Daacish weerar ay ku qaadeen gaari ay dhacayeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagaray, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Jamcaale Takar iyo Kalabayr ku wajahan. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Laascaanood iyo Buuhoodle waa Puntland, waa sida uu sheegay wasiir Caydiid, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, haddana laga dhigay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Puntland. Waxaa kuusoo gudbinayaa warka Doog Somaali TV aad ku daawan doontaan. Puntland, waqooyi bari Soomaaliya iyo maxaabiista dhowaan waxay sheegtay in lasoo taagaya maxkamad. Mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka beesha Hawiye, ayaa la soo baxay hub iyo gaadiid dagaal. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagaray, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo, muuqaalkan laagaray. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii hogaamihii laga adkaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilasiin Lafta Gareen ayaa ku sugan duleedka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waxaana loo sheegay inaysan soo geli karin degmada Luuq, sida ay markaa ku amreen ciidamada Itoobiyaanka ku sugan deegaanadaasi. Warka Doogada kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagaray, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo, muuqaalka laagaray, meel fogna gaarsii. Waagaag ciidamada ugu badnaa oo u dhashay beesha Leelkase ayaa saacadihii soo dhaafay ilaa xalay ku biiray ciidamada maamulka Puntland, waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegan yihiin ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni xasarada iyo dhibaatooyin uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo ku saabsan ciidamada beesha Leelkase oo ka hadlaya arrimahaasi, balse muuqaalkan ayaa muujinaya sida ciidamadan ay diyaargaray ugu jiraan duulaan ay ku qaadaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni inay kala wareegaan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ballan qaaday gaadiid ciidan, hub iyo sidoo kale saanad military oo loogu talagalay ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan deegaanadaasi. Saacadii soo dhaafay waxaa soo kordhay in ciidamadan ay sheegeen guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in duuli ay kala kulmayaan dhanka maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni, waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasarada ka jirta deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Puntland ayaa howlgalo waxay ka fuliyeen buuraha Calmiska saacadii lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaa daba socday kadib markii Daacish ay weerar ku qaadeen gaari ambalaasa oo deegaanadaas ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana abaabulkan uu kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay wabaabul xoogan oo ka soconaya ciidamada maamulka Puntland dagaal ay kula jiray kooxda Daacish. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weyna uu ka soconaya deegaanadaas. Waxay warar kusoo gar wararka dambe doonaya kugu soo gudbinaya. Ciidamada taliya Jimcaale Takar ayaa ku wajaha Kalabayr saacadii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin hogaaminta maamulka Puntland, sidoo kalena tallaabo degdeg ay qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanada maamulka Puntland ayaa ku wajahan Kalabayr. Tani waxay ka dhigan tahay in taliya Jimcaale Takar uu doonayo in deegaanadaas uu fariisamo uu ka samaysto. Taliya Jimcaale Takar, taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaas, ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin kuwa dhibaatooyinka ee xasarada ka wada deegaanada, taasoo ka dhigan in xilligan ciidamadan ay sheegeen guud ahaan ay soo afjarayaan. Ciidamada ugu badnaa oo tigaado dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanadaas, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, balse taliya Jimcaale Takar iyo ciidamadiisu waxay wacda ku bareen in ay soo abdirayaan kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe doonida kugu soo gudbinaya muuqaalka laagara janalkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan nin dhalinyaro oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanada gobolka Sanaag. Dhacdada ayaa ka dhacday, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah kuwaata maamulka Somaliland oo ka dambaysa dilka loo geystay ninkan dhalinyarada. Bal muuqaalka dhalada.
Abaaragalabta markay ahayd 5tii galabnimo, deegaanka Dhuurmadare waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ah oo gaari waarada watay oo meesha geeda ka goosanayey. Waxaana dilay ciidamo qaranka isku sheega meesha joogay Jamhadda Isaaq. Ninka dhalinyarada ah xabado wax ka dhaceen intaa laabta ka sarreysa. Haween argaabaa la geeyey, xaalkiisu ma fiicna sida la sheegayo wararkaan ku helayno. Ninkaas beel ahaan waa Warsangeli, waa nin reer Saalaxa, waxaana dilay nimanka Isaaq oo jamhadda meesha suursaday.
Dhacdooyinkan ayaa ka mid ah dhacdooyinka argagaxa ee ka dhacay saacadiina soo dhaafay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dhammaan beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigayaan kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in maxaabiista ku xiran xabsiyada Laascaanood dhowaan lasoo taagayo maxkamad, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaan maxaabiistan cadaaladda la horgeyn doono, maadaama ay ku jiraan kuwa dambiilayaal oo dagaal iyo sidoo kale xasarad iyo xasuuq ka geystay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan maxaabiistan ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in maxkamad lasoo taago, sidoo kalena cadaaladda la horgeyn doono. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiya sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaas oo looga soo horjeedo maxaabiista iyo kuwa kale dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doobigaad ku daawan doontaa. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya ciidamadii hogaamiyii laga adkaaday Cabdise Lafta Garaariga ku sugan duleedka Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kadib markii la sheegay inay isaga carareen duleedka Awdule ay ku sugan yihiin Luuq. Waxaana dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ku sugan deegaanadaas iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamadaas aysan soo geli kareen Luuq iyo sidoo kale Doolow. Waxaana dhammaan ciidamadani sheegeen in fariisada ay ka samaysteen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arrimahan kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ee qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana ciidamadii hogaamiyii laga adkaaday ee Cabdise Laftagareen, kuwaas oo naf ka raadiyey deegaanada gobolka Gedo, balse nasiib daro loo diiday inaysan soo geli karin deegaanadaas. Iyo xilligan xasarad iyo sidoo kale xaalad cakiran waxay ku wajahayaan duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan iyo wato hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo guud ahaan dhibaatooyin ee xasarad loo horseedo gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan mucaaradka beesha Hawiye hub iyo gaadiid dagaal la soo baxay, waxaana sheegeen in haddii la gaaro 15 May ay dhici weyso doorasho ay qaadayaan tallaabo degdega. Guud ahaan warka Deeg Soomaaliya tii fadhigeeta, haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo, muuqaalka laagalay xusnad.